Digniin qarsoon iyadoo lagu cadaadinayo. Waxay go'aansatay inay mar kale wax u kariso walaasha yar, iyadoo rajaynaysa in wanaaggeedu la abaalmarin doono. Hase yeeshee, markii ay suxuun cusub diyaarisay, walaasha yar waxay ku cabatay in uusan hilib ku jirin, xitaa waxay ku eedaysay inay si ula kac ah u takoorayso. Waxay bilowday oohin qaylo leh. Haweenaydu si degdeg ah ayay u sharaxday in aysan wax xumaan ah ula jeedin, hilibkuna ku jiro suxuun kale. Balse sodohdu si caro leh ayay u kacday, iyadoo ku dooday inaysan si wanaagsan wax u karin, weliba ay afka ku celisay. Waxay ku khasabtay inay mar kale jikada gasho. Haweenaydu si xanaaq leh bay ninkeeda u eegtay, balse isagu waxba ma samayn. Markii uu isku dayay inuu si khafiif ah u difaaco, sodohdu qaylo ayay ku tiri inuu hooyadii ilaabay tan iyo guurkii. Ugu dambayn, ninku wuxuu xaaskiisa ku amray inay mar kale wax karsato. Qalbi jab weyn ayaa ku dhacay haweenayda. Waxay xasuusisay ballantii ay ku heshiiyeen ee ahayd inay isgarab istaagaan. Ka hor inta uusan jawaabin, sodohdu qaylo ayay ku tiri sidee bay ugu dhiiratay inay wiilkeeda dhib ku abuurto, xitaa waxay ku tilmaantay mid aan edeb lahayn. Si iyadoo weydiisay in waalidkeed baray asluub. Markii dulqaadkii ka dhammaaday, haweenaydu way istaagtay, waxayna u sheegtay sodohdeed inaysan xadka dhaafin. Taasi waxay sii kicisay caro. Ninkeedu wuxuu ku tilmaamay mid xasaasi ah, isagoo leh dhowr saxan oo la kariyo wax weyn ma aha. Iyadu si caro leh ayay u weydiisay inuusan arkin in si ula kac ah loola dhaqmayay si xun. Intii aysan hadalkeeda dhammayn, sodogeed ayaa dhalo ku dhuftay, isagoo ku qaylinaya inay qoyska burburisay. Ninkeedu markiiba wuxuu ku qasbay inay raaligelin bixiso. Iyadu adkaysan weyday, waxayna dharbaaxday. Qof walba wuu yaabay. Dumaashidii ayaa sacab u tuntay, iyadoo sheegtay inay reerka bari doonto anshax. Sidaas ayay miiskii u rogtay, jawiguna gebi ahaanba wuu isbedelay. Gunaanad, sheekadani waxay iftiiminaysaa dulmiga iyo takooridda ka dhex dhici kara qoyska, gaar ahaan marka qof cusub uu soo galo reer aan si dhab ah u soo dhoweyn. Haweenaydu waxay muujisay dulqaad, edeb iyo samir badan, balse mar kasta wanaaggeeda waxaa looga jawaabay eex, been iyo cadaadis. Ninkeeda oo laga rabay inuu garab istaago wuu ka gaabiyey doorkiisii, taasoo sii xoojisay kelinimada ay dareemaysay. Ugu dambayn, markii dulqaadkii ka dhammaaday, waxay istaagtay difaaca nafteeda, taas oo noqotay tallaabo muujinaysa in qofku uusan oggolaan karin in sharafkiisa lagu tuntay. Dhacdadii ugu dambaysay waxay beddeshay jawigii reerka, iyadoo muujisay in dulmiga iyo eexdu mar uun keeni doonaan burbur iyo khilaaf weyn. Dumaashidii markii ay miiska rogtay waxay astaan u noqotay kacdoon ka dhan ah cadaalad darrada muddada dheer socotay. Gabagabo, casharka laga baranayo qisadan waa in qoys kastaa ku dhisnaado cadaalad, ixtiraam iyo isgarab istaag. Xaaska cusub waa in lagu soo dhoweeyaa naxariis iyo faham, halkii lagu cabsigelin lahaa ama lagu tijaabin lahaa. Ninkuna waa inuu qaataa mas'uuliyaddiisa, kana dhex muuqdaa xalinta khilaafaadka si cadaalad ah. Qof kasta oo dulmi la kulmaa waa inuu ogaadaa in aamusnaanta aan xad lahayn aysan xal keenin. Mararka qaar istaagidda runta iyo difaaca sharafta nafta ayaa ah jidka keliya ee lagu joojin karo gardarrada. Haddii aad daawatay sheekadan ilaa dhammaadka, runtii waad ku mahadsan tahay qalbigaaga iyo wakhtigaaga. Haddii qisadani ku taabatay, ha ilaawin inaad like saarato muuqaalka si aan u ogaado inaad jeceshahay sheekooyin sidan oo kale ah. Sidoo kale, kusoo biir kanalka, subscribe, si aadan uga seegin qisada xigta ee kasii qiiro badan tan. Markaad subscribe samayso, waxaad noqonaysaa qayb ka mid ah qoyskeena YouTube-ka. Ha ilaawin inaad share garayso muuqaalka si ay asxaabtaada iyo qoyskaaguba u daawadaan, una wadaagaan dareenka iyo casharka ku jira sheekadan. Faallada hoose noogu reeb aragtidaada, adiga sidee kula tahay waxa dhacay? Mahadsanidiin dhammaantiin. Ilaa muuqaalka xiga.